Haddayna dowladdu, maxaan ku dhaha, u dheganuglaanin, haddaanu madaxweynuhu oggolaanin waxaan socda in la joojiyo, halkiisa lagu hakiyo, suurtagal ma noqonaysa. Jiritaankeennu khatar buu ku jiraa, dalka Soomaaliya khatar buu ku jiraa jiritaankiisa. Sabata bixinta guddoomiyaha Sheekh Shariif, dhammaan, maxaan ku dhahdaay, marwooyinka sharafta leh oo ay hogaaminaysa Batuul Axmed Gaballe, dhammaan xildhibaanada iyo wasiirada iyo mas-uuliyiinta hore ee kasoo qayb galay shirka, ururada ka diiwaan gashan, maxaan ku dhahdaay, halkan jooga oo ilaa 15ah, dhammaan waa salaamantihiin. Waxaa sharaf weyn oon aada ugu faraxsanahay inaan ka qayb galo kulankan caawa, fakarkaygana aan ka soo jeediye halkan. Xaaladda sida ku qoran halkan waxaa xaaladda, maxaan ku dhaha, dalku uu marayo iyo xilliga kala guurka ah, doorashada, amniga, arrimahaas weeye. Annagu waxaanu ergaanu nahay, ergaanu nahay, ergaanu nahay. Waxaan rajaynayaa inaan isdhegaysano. Ergaanu nahay haddaanu ururada nahay, waxaanu ergo u nahay ummadda Soomaaliyeed, waxaanu ergo u nahay dhammaan dadka, maxaan ku idhahdaa, siyaasiyiinta. Xaaladda uu dalku marahayaanu xoogaal u nahay. Doorashadii aanu ku foolanayn annagoo 61 urura oo rajaynayna inay doorasho saxa noqoto, aanu filaynay inay, maxaan ku idhahdaa, ay noqoto markii koowaad ee ay Xamar hesho ama Muqdisho hesho doorasho xor iyo xalaal ah, oon waqti badan ku bixinnay, oon dhaqaalo badan ku bixinnay, oo aan aada iyo aada ugu rajo weynayn, fara madhan baanu ka taagannahay oo annagu haata halkan aan fadhinaa oo way noo suurtoobi weyday wixii aan ku riyoonayna inay noo suurtoobin. Ma ayna dhicin doorashadii sidii aan u doonayno xor iyo xalaala, ma ayna dhicin. Waxaan xusuusnahay doorashadii, maxaan ku idhahdaa, 69-kii. Anigu nasiib waxaan u leeyahay inaan doorashadaa ka qayb galay oon codkii bixiyey. Waxaa loo bixiyey vote khasaare. Dadka Soomaaliyeed baa u bixiyey. Kolkay dhammaatay vote khasaaraa loo bixiyey. Madaxweynihii baa lagu dilay, kacaan baa dhashay, burbur baa dhacay. Intaasoo dhan vote khasaare ah mas-uuliyaddaas leh. Waxaa weeye Leega ayaa ku shubatay. 123 xildhibaan bay ahayd, hal mid oo Cabdirasaaq Xaaji Xuseen moogaya, inta kale Leega ayaa heshay. Arrinta hadda muuqata oo aan lahayn muddo dheer ka bacdi waad ka soo kabanaysaan oo dowlad baad helaysaan oo nidaam furan baa doorasho ah baa dhacahaya, waxaa ii muuqata ama waxaan hubaa, ma ii muuqatee, inaynan meesha ku jirin, in ayna dhacaynin doorasho, maxaan ku idhahdaa, xor iyo xalaala. Aniga oo ah, maxaan ku idhahdaa, ka mid ahaa xusbiyada, waa layla hadloo lacagtaa intaa qaada baa laygu yidhi, intaasoo lacaga qaada baa laygu yidhi. Beec beec miihi baa idhi anugu. Waxaa weeye waa arrimaha dhabta ah ee meesha yaalla. Maxaan ku idhahdaay, intii hawshu socotay waxyaabaha dhacay saaxiibaday baan u daynayaayoo faahfaahin ka bixin doonee. Waxaa weeye in, maxaan ku idhaahdaa, la yidhaahdo warqadahaaga keen intaan codka codbixinta la gaarin, warqadaha intii la keeno oo ruuxa laga sawirto, inay u soo dhacdo qofkii waxaad u codaynaysaa, maxaan ku idhahdaa, JSP. JSP baa cod, maxaan ku idhahdaa, ayaad ka mid tahay, linkigaa gal, halkaas fiiri, arrintaas inay dhacdo. Waxa weeye waxyaabaha muujinaya inay, maxaan ku dhahdaa, ayna jiraynin daacadnimo xornimo ah oo mataqaanaa hawsha taalla. Maadaama aan isu sheegnay, maxaan ku dhahday, vote khasaare wixii laga soo gaadhay, dhibaatadii naga soo gaadhay oo ilaa iyo hadda socotaa, haddaynaan hadda u istaagin dhammaanteen, shacabka Soomaaliya hadduunan u istaagin, haddayna dowladdu, maxaan ku dhaha, u dheganuglaanin.
Haddaanu madaxweynuhu oggolaanin waxaan socda in la joojiyo, halkiisa lagu hakiyo, suurtagal ma noqonaysa. Jiritaankeennu khatar buu ku jiraa. Dalka Soomaaliya khatar buu ku jiraa jiritaankiisu. Waxaa hubaala, maxaan ku idhahdaa, arrimaha dhacahaya ee hadda maanta taagan oon markhaati ka nahay, wax allaala wixii xunaa ee dad, maxaan ku dhaha, keeni lahaa in dad wax walba ay khaldamaan inay meesha ka socdaan. Magaalada Muqdisho, saaxiibayaalo, waa caasimadii Soomaaliya. 93-gii shirkii Addis Ababa markaan aadaynay, anigoo halkan nimid baa waxaan kula kulmay dhallinyaro Soomaaliyeed wasaaradda arrimaha dibadda. Maalinkaa waxaan u sheegay, Muqdishoon hagaagin dalku ma hagaagahayo. Muqdisho kolkay hagaagto waa gobollo dalka kale, gobollada kale way u imanayaan. Awood bay yeelanaysaa oo dowlad xoog la imanaysa Muqdisho ka dhalanaysa oo ku qasbaysa gobolladu inay u yimaadaan. Muqdisho aan wanaag iyadoo nidaamkeeda aynaan hagaajinin, inaynu Hargeysa inay timaado, maxaan ku dhaha, hagaagto inaynu sugnaayo waa habeenkii xalay ahayo tegay. Waxaa weeye madaxweyne oo, maxaan ku dhahaa, Sheekh Shariif oon ogahay xaaladdii uu la kulmay waqtigii uu meesha yimid oo xaalad adag ahayd, oo aan garanayo, maxaan ku dhahdaa, in Jubba dagaalku ka socday, Hotel Jubba, baarlamaanka hortiisa xabaddu ay ka dhaxaysay, aan xusuusnahay. Waxa weeye, maxaan ku dhahdaa, khasaaro weeye. Ilaa maanta weli arrintii meeshii bay taagan tahay, weli Xamar baa lagu dhex jiraa, wax amni oo suganna ma uu jiro. Maxaan ku dhahdaa, haddaynaan u dagaalamin oo inagoo midaysan aynaan hawshaa u istaagina, wax ka hagaagayaa ma jiro. Doorashada maanta, maxaan ku dhahdaa, arrimaha aanu aada iyo aad aan uga xumahay, saaxiibada baa ka hadli doonee, war doorasho isku sidkan oo midaysan baa loo baahaya, sharcigu dhigahayaa. Doorashada, maxaan ku dhahdaa, Muqdisho keliya hadda loo dhigahayo sharci ma aha, waa sharci darro. Waxay ahayd doorasho midaysan oo isku sidkan oo gobollada dhammaan gobolladoo dhan ay ka wada qayb galahayaan bay ahayd. Ma ay jirto. Qodobada aanu codsannay waxaa ka mid ahaa dib u dhig in lagu sameeyo, laguma sameyninoo lama ogolaanin. Waxaa weeye waxa walba oo suurtagal keeni ka dhigi karahaya sida hadda ay wax ku socdaan, waxaa weeye gacanteenna ayaynu wax kaga qaban karaynaa. Gacanteenna kolkaan leeyahay waxaa weeye inaynu inagu isu caqli celinno, inaynu tashanno inagu, in si soomaalinimaa loo fakero, in madaxweynaha sida xaqiiqda ah loo sheego, in, maxaan ku idhahdaa, xusbiyadu ay mee, maxaan ku idhahdaa, iyo mucaaradku dhammaantood ay mataqaanaa iyagoo midaysan ay hawshaa isugu tagaan. Haddaynaan sidaa yeelin, waxaa weeye dalkeenu wuxuu kusii soconayaa 30 iyo 40 iyo in ka badan buu haddana sida kusii jirahaya. Waxaan xusuusannahay abaartii dabadheer, dalkeennu khatar buu galay. Midowga Sofeeti baa jiray, dalkii Ruushkaa jiray, dayaarado ayaa la keenay. Dalkeenna dadkeenna waxaa laga soo raray meelihii ay abaaruhu ku dhufteen ugu adkaa yaa laga soo raray. Waxaa la keenay meelaha, maxaan ku dhahdaa, webiyaasha iyo meelaha beeraha leh. Hadda wasiirro waktigaas la keenay yaa hadda dowladda ku jira oo wasiirra ka ah oo xusuusannahay. Waxaan dhihi lahayn, maxaan ku dhahdaa, in dalkeenna aynu badbaadinno oon isugu tagno. Saaxiib ma lihin. Waxaan dhihi lahaa oon aada u soo jeedinayaa, dalkii Ruushka saaxiib looga dambeeyey maynaa yeelanin. Reer galbeedna wuxuu noo hayaayo kaash xoogaa abuurna siiyaa. Ra-iisul wasaareyaal iyo wasiiro iyo baarlamaan baynu nahay. Dalkeenna oo dhibaataysanna waynu fiirinaynaa. Wax ilaa haddana ma suurtogelayso sida aan ku soconno dalkan inuu sii jiro. Waa layna caayahayaa, foolxumaa inagu socota, innana waynu hoganaynaa oo madaxayaan laalaadinaynaa. Saaxiibayaalow, waxaan leeyahay, waa madasha iyo, maxaan ku dhahay, saaxiibada kaleba, waxaan leenahay aynu u istaagno oo dalka badbaadino. Madaxweynaha aynu runta u sheegno. Madaxweynaha waxaan ka codsanayaa inuu joojiyo arrinta socotee doorashada. Annaga oo ergada aanu nahayna, waxaanu Soomaali ergo ugu nahay in dalka laga badbaadiyo doorasho khalad oo hadda socota inay sii socoto. Hadday tanu sii socotana ay keeni karayso Fadqalalatii, maxaan ku dhahdaayey, bood khasaare mid ka xun inuu iman doono. Waa mahadsantiin.